الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bisha lixaad 1443 oo ku beegan 19-ka bisha koowaad 2022, waxaan halkan ku qabanaynaa warbixin kooban inaan ka dhiibno shaqadii muddada bisha ay waday mu'asasati Minhaaj iyo culimmadu ay ka wadeen deegaamada Puntland oo ku saabsanaa gargaarkii dadkii ku dhibaatoobay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, dadkii ka qaxay ee soo celintoodii iyo waxtarkoodii, shaqadii arrinkaa ku aadanayd oo aanu soo gebagabaynayno. Warbixinteedii ayaan rabnaa maanta inaan halkan ku bixinno si aan ula wadaagno dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, kuwii wax ku deeqay iyo kuwii ka shaqeeyey iyo kuwii waxa waaye maxay ahatay qayb ka ahaa intaba, si aan ula wadaagno. Dhibtii dhacday waxaa ku saamoobay bulshada deganayd magaalada Boosaaso, saameyntaasoo isugu ka koobnayd barakac, dhib soo gaadhay dadka mujtamaca ama bulshadii deganayd magaalada Boosaaso. Mu'asasati Minhaaj iyo culimmadu sidii ayba awalba uga shaqaynayeen arrimaha bulshada iyo waxtarka bulshada, nabadeynta iyo howlaheeda marka laga soo tago, waxay bilaabeen oo ay ka shaqeeyeen una istaageen si ay waxtar u gaarsiin lahaayeen dadka walaalahooda oo magaalada Boosaaso arrintaas iyada ahi ay saameyn ku yeelatay. Isla markiiba waxay shaqada mu'asasadu ay bilowday inay dadkii magaalada daafaheeda ku barakacay ay la gaadho wixii ay la gaari kadho, biyo, timir iyo wixii kale ay u geyn kadhaba oo ah cunno fudud oo markaas ay wax u tari kadha. Kadibna waxay bilowday dadkii barakacay markii madaxweynuhu khudbadiisii habeenkii uu ku baaqay in ay nabad tahay, ummadduna isdejiso, dagaalkuna holkaa ku istaagay, nabadna uu ku baaqay, in dadkii dib loo soo celiyo oo magaaladii ay ku soo noqdaan. Waxay bilowday marka mu'asasada iyo culimmaduba dadkii jilicsanaa ee nuglaa inay soo celiyaan, awalna aan waxba haysan, iyagoo abbaaray dadka aada u nuglaa. Waxay marka soo rareen oo dib guryahoodii ugu soo celiyeen 15,760 qof, 15,760 qof. Dadkaas la soo celiyey waxaa laga soo kala raray degaan kala duwan, degaanadaasna waan sheegi doonaa insha Allah. Gawaarida dadkaa la soo saaray oo soo celisay 377 gaari ayay ahaayeen. Gaariga ugu weyn wuxuu ahaa gaariga samtareelka oo weyn oo isku xiran, gaariga ugu yarna wuxuu ahaa Probox. Intaa u dhaxaysa oo ah Candhamaydle, Sideed Boolle, Waaraad, bas, Iskarogo, Dhayne iyo basaska ee waxqaada, intaas ayay isugu jireen. Gawaarida waaweyn ayaana u badnayd oo looriga ah. Dadkii markay ku soo celisay magaalada Boosaaso, intii jilicsanayd waxay u qareentay in sidii deeq loo gaadhsiin lahaa raashin ah. Raashinka ay gaarsiisay wuxuu noqday 2,100 qoys ayaa waxaa la gaarsiiyey raashin ku filan muddo bil ah oo qoys walba la siinayay afar nooc oo raashinka ka mid ah: bur, bariis, saliid iyo timir, iyadoo loogu qaybshay magaalada Boosaaso, dhammaanna laga soo kala xulay xaafadaha Booso iyo meelihii ay dadku ay degganaayeen. Waxaa iyadana gacan ay ka geysatay intay arrintaasi socotay qof haweenah oo qalliin magaalada Garowe ku gashay oo runtii aad iyo aad ugu baahnayd qalliinka iyada ah. Deegaamada dadka laga soo kala raray oo mu'asasada iyo culimmadu ay ka soo rareen waxay ka koobnaayeen 16 degaan. Waxay ahaayeen Laag, Karin, Yalho, Ufayn, Ceeldaahir, Carmo, Dhahar, Carta, Laasadawaco, Waaciye, Xidda, Sheerbi, Qardho, Garoowe iyo Qow. Intaas ayay waxaa laga soo raray dadka oo dib loogu soo celiyey magaalada Boosaaso. Inta ay shaqadaasi socotay laba weji ayay ahayd: weji dadsoo rar ah iyo weji quudin ah. Wejigii dadsoo rarku markuu dhammaaday, waxay mu'asasadu u gudbisay inay dadkii quudiso. 2100-ka qoys ayayna waxay siisay raashinka intaa leeg. Intaan shaqadaa ku jirnay, mu'asasadu deeqda meel kale kama helin, waxay ka heshay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka soo gaaray oo lacag ah $130,442.5 ayaa waxay soo gaadhay mu'asasada oo ay agaasintay ama ay ku fududaysay howlaha iyada ah. Dhaqaalahaasi wuxuu naga soo gaaray meelahan soo socda oo aan sheegi doono. Kow, magaalada Garoowe ama gobolka Nugaal, khaas ahaan magaalada Garoowe, xafiiska ay ku leedahay mu'asasadu ayaa wuxuu soo ururiyey lacag dhan 53,000 oo dollar ayaa laga soo ururiyey. Lacagtaasi waxay ka kala timi 5240 gabdhaha ducaadda ee magaalada Garowe ayaa soo ururiyey. 5,000-na waxay ka timi xafiiska guddiga doorashada ee Puntland TPEC. Inta kalena waxaa laga soo ururiyey lacagta 53,000 ah masaajidda Garowe. Lacagta labaad waxay naga soo gaadhay Maxamed Siciid, Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil, lacag 30,000 oo dollar ayaa naga soo gaadhay. Salaam Banki waxaa naga soo gaadhay lacag 7,000 oo dollar ah. Wasaaradda haweenka ee Puntland waxayna marisay oo lacaga naga soo gaadhay $6,060. Cismaan Qaalib Yuusuf, waxaana noo soo shubay Aamino oo ah wasiiradda. Qofka kale wax naga soo gaareen waxa weye Cismaan Qaalib Yuusuf, Australia, magaalada Baarti, 5,000 oo dollar baa naga soo gaadhay, wuxuuna ku soo aadiyey Sheekh Daahir Aw Cabdi. Xaliimo Xasan Maxamed, iyana Australia oo Baarti degan, waxaa naga soo gaaray 7,500, Sheekh Daahir Aw Cabdi ayay ku soo hagaajisay. Farxiye Axmed Ibraahim, Cumaan Salaala ayay iyaduna degan tahay, waxaa naga soo gaadhay 1,660, Sheekh Daahir Aw Cabdi ayay ku soo aadisay. Xaliimo Jaamac Cali oo waddanka joogta oo ay ku soo aadiyeen lacag gabdho jooga UK, London, $1,000 ayay gabdhahaasi soo direen. UK bay joogaan, London bay degan yihiin, waa gabdho Soomaaliyeed. Waxay ku soo aadiyeen Xaliimo Jaamac Cali oo waddanka joogta, iyaduna waxay u soo didhay oo ku soo aadisay Sheekh Daahir Aw Cabdi. Sheekh Cabdulaahi oo UK jooga waxaa naga soo gaaray $1,000. Masjidka Cumar bin Khataab ee magaalada Qardho waxaa laga ururiyey 5,153. Almacruuf shirkadda Qardho waxay bixisay $1,500. Minhaaj Qardho xafiiskeeda $1,700. Golis waxaa naga soo gaaray lacag $1,000 ah oo Qardho gaadiidkeeda lagu soo raray ahaa. Maamulka degmada Qardho waxay bixiyeen $500 oo ay mariyeen guddigii iyo Minhaaj. Masjidka masaajidda Boosaaso waxaa naga soo gaaray $3,368. Minhaaj Muxsin isqariyey oo faacil alkhayr ah oo magaalada Boosaaso degan wuxuu bixiyey $2,000. Laascaano waxaa naga soo gaaray ducaadeeda iyo masaajidda $3,000. Lacagtaasi waxay isku dhan tahay $130,442. Lacagtaasi waxay u kala baxday oo gargaarka raridda iyo raashinka quudinta isugu jira sidaan soo socota. 2,100-ka qoys raashinka la siiyey waxaa ku baxay 79,132.7. Soo celinta dadkii barakacay oo raridooda lasoo raro, gawaarida lasoo saaray oo 16-ka magaalo aan soo sheegay laga soo raray ama degaan, waxaa ku baxday 46,378.6. Kharajaadkii warbaahinta, gaadiidkii raashinka qaadayey, xamaaligii, ilaaliyayaashii iyo wixii la halmaalay waxaa ku baxay 3,931.2. Gabadhii aan idiin sheego qalliinka ahaa waxaa ku baxay lacag $1,000 ah. Lacagtaasi waxay isku wada noqotay 130,442.50. Dadka sida aan u kharash garaynay lacagtiina soo gaadhay iyo meelahay naga soo gaadhayna waa sidaas. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo dhammaan intii dhaqaalaha bixiso ku deeqday, isgarab taagtay walaaladood, ay ugu horeeyaan gobolka Nugaal oo magaalada Garowe, Ay ku xigto, uu ku xigo uguna mug weyn yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Dahabshiil. Waxaan kale u mahad celin iyo intii kaleoo dhaqaalaha la baxdayba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennadii xafiisyada Minhaaj ee kala ahaa Qardho, Carmo, Boosaaso iyo Nugaal. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii gargaarkaas loo xilsaaray, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe ee Puntland, hadday ahaan lahayd guddiyadii Qardho, kuwii Carmo oo run ahaantii howl aad u adag qabtay, Ilaahay ha barakeeyo, ahaydna goobtii ugu weyneyd ee dadka nugule ay u barakaceen, ilaa maalintii aan ka soo raraynayna hayey oo quudinayey. Aad iyo aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddigii isaguna Boose ka shaqaynayay oo ganacsatada iyo rugta ganacsiga isugu jiray. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliska oo ugu horeeya taliyaha booliska, taliyaha qaybta gobolka Karkaar, taliyaha qaybta gobolka Bari, oo run ahaantii iyaguna ilaalada, fududaynta intaba qayb libaax ka qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda haweenka oo ugu horeysa wasiiradda Aamino, oo runtii Carmo la joogtay tiimkii Minhaaj intay shaqadaa wadeen, iyaduna kaalin libax ka qaadatay. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa warbaahinta oo iyaguna aad iyo aad shaqadaa dhinac uga waday. Aad iyo aad baa marka u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego dhaqaalihii soo gaaray Minhaaj iyo culimmada sidaas ayay ku soo gaareen, sidaasna waa u kharaj gareeyeen. Camalkaasi wuxuu ahaa inta uu dhaqaalu ahaa iyo intii uu taray wax aad iyo aad u kala weyn bay ahaayeen. Dhammaan cid walba oo shaqaysay oo arrintaa iyadaa qayb ka qaadatay, waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro, wajazaakum Allahu khayran. Minhaaj falsafadeeduna waxa weeye minkum wa ilaykum. Shacabka Soomaaliyeed iyaga ayaa wax laysaga qaadaa, iyaga ayaana wax loogu taraa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran shaqadaas iyo intii aanu hayno dhanba noo fududeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.